Rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, lacnadii ha ku dhacdo cidda labadiisa waalid lacnadaysa. Cajaa'ib. Su-aal baa timidoo, ma ruux baa labadiisa waalid, ruux fayow oo caqligiisii leh oon waalayn, miyaa labadiisa waalid lacnadaya? Ma labadiisa waalid caayaya, waalidkii aflagaadaynaya, hooyadii wax ka sheegaya? Jaahiliyadii islaamka ka hor, xilligay gaalada ahaayeen xataa ma dhici jirin. Saas daraaddeed baa xadiidka kale waxaa ku yimid nabiga sal alla alay waslam wuxuu yihi, dembiyada ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a inuu ninku caayo labadiisa waalid, aflagaadeeyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, oo rasuul ilaahayo, ninku labadiisa waalid miyuu caayi karaa? Riwaayo kale waxay leedahay, seebuu u caayi karaa? Mama dhici kartaaba, kayf? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haa, hadduusan toos u caayin, si dadban buu u caayaa. Ruux buu waalidkiis caayayaa, markaasuu kaasina waalidkii caayaya. Nin buu aabbihii caayayaa, markaasuu kaasina aabbihii caayaya. Nin buu hooyadii caayayaa, kaasina hooyadii buu caayaya, waxa ka sheegaya. Sidaas daraaddeed hooyadaa iyo aabbaha adaa caayayoo sabab ugu noqday in la caayo. Taasuu nebigu ka dhigay sal alla alay wasalam ruux waalidkii caayaya, sida dhallinyarada iyo dad fara badanoo fuxshigii tafuxushka afxumadu muxuu ahaayey carabkii afku ka hallaabay dhexdooda, hooyadaa waxaa ku samee, aabbahaa waxaa ku samee, asagana lagu yidhaahdo waalidkiibuu caayay, lianna sabab buu u noqday waalidkii in wax laga sheego. Lacnad baa ku dhacaysoo khatar uu u yahay ruuxa waalidkii sabab ugu noqonaya in la caayo, asagu inuu caayo muxuu ahay la qaabila iska badaayay. Arrintaasina nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayaduna lacnad bay keentaa.